Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeen waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada saynis, fasalka saddex. Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeen waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka saddexaad. Cutubkeena labaad waa noole. Cashirka labaad, astaamaha dhirta. Ardaye, cutubkeena labaad cashirkiisa labaad waxaan ku baranaynaa astaamaha dhirta. Astaamaha dhirta way fara badan yihiin, ardaye. Astaamaha dhirta buuggeen saddexaad ee saynis waxaanu ka fiirin doonaa saddex astaamood. Saddexdaas astaamood, koo waxaa ka mid ah dhirtu koritaan ayay sameysaa, dhirtu way kortaa. Ardaya, astaanta labaad oo dhirta aan ka fiirin doono waxay tahay cunto ayay samaysataa dhirta, cunto sameyn. Dhirta cunto ayay samaysataa, maadaama noole ee tahay dhirta, cuntadeeda ayada ayaa samaysataa. Astaanta saddexaad ee dhirta ee leedahay, ardaye, dhirtu waxay u baahan tahay hawo. Dhirtu waxay u baahan tahay, ardaye, hawo ayay u baahan tahay. Cashirka labaad, astaanta dhirta. Sidaa hor usoo sheegnay, koowaad waxaa ugu hadlaynaa astaanta koowaad ee dhirta ee leedahay koritaan. Dhirta koritaan ayay sameysaayoo way kortaa. Eeg sawirkan hoose, ardaya, fiiri sawirkan hoose. Iniintu waxaa lala jeedaa miraha. Mirta waxay rabta ha noqoto, ama masago ha noqoto, ama xabad geley ha noqoto, ama xabad qameed ha noqoto. Iniintu mirtu waa ay biqishaa. Iniintu mirtu waa ay biqishaa. Biqilid marka waxaan u naqaanaa, ardaye, mirta markay biyo ee hesho ee biyaha jirka ee ka galo, mirtaasi way barartaa. Bararkaas ee bararayso mirtaasi ayaan u naqaanaa biqil ayaa loo kasaa, mise way biqishaa dheh. Kadibna waxa ay noqotaa geed weyn. Iniintii biqishay waxay noqotaa kadib, ardaye, geed weyn ayay noqotaa, ayada oo marayso heerar kala duwan. Had waa ujeedaan sawirkan. Mirta koo waxay ahayd mir yar, way biqishay. Markay biqishay markaasi, maxaa la yiraahdaa, kadibna haddana mirtii way soo baxday. Haddaba heerba heerka kale kasii duwan ayay sii maraysaa ilaa ay ka noqoto geed weynaaday. Midaana si fiican u muuqato, mirtaan waa digir. Asalka hore carada la dhexgeliyey, biyaha lagu shubay, way biqishay. Kadib waa ujeedaa, mirtaan afka hore waxay kasoo saaraysaa xididkii. Xididka markay soo saartana kadibna xidid weynay yeelataa. Xilibba xilli ka dambeeyo, heerar kala duwan markay marto, mirtu waxay noqonaysaa geed weyn. Marka biqilidda waa inaad tijaabadan sameysaa, ardaye. Tijaabadan waa inaa arday walba uu suubiyaa, sababta ah waxaan ku fahmeynaa biqisha iniintaan ku fahmeynaa. Arday walba marka waxaan ka rabaa inuu soo qaato laba galaas ayaa soo diyaarsanaysaa. Labada galaas aa soo diyaarsatay, sidoo kale waxaa soo diyaarsanaysaa afar mir oo digir ah. Afartaas mir digir ahna waxaa ku kala ridaysaa labada bakeeri. Labo mir waxaa ku ridaysaa bakeerigan ama galaaskan, laba mirna waxaa ku ridaysaa galaaskan kale. Kadib galaaskan waxaa ku buuxinaysaa biyo ayaa ku shubaysaa, galaaskaasna waa marnaanayaa. Kadib maalmo kadibna ama hal maalin kadib waa fiirinaysaa faraq u dhexeeya labada galaas. Galaaskan digirta ku jirto oo galaaska koowaad aan u bixino magaca ba, galaaska labaadna aan u bixino magaca ta. Marka galaaska ba digirta ku jirta ee biyaha ku dhex jirtay, ayada way biqlaysaa, minis way bararaysaa, biyihii ayay ka dhargeysaa. Laakiin galaaskan galaas maran uu ahaa, wax biyo ah kuma jirin. Digirtaasna ayadana sidoo kale sideeda ayay ahaanaysaa. Arday, waa filayaa inaad samayn doontaan tijaabadaasi. Waxqabadka koowaad, waxa aan soo qaadanayaa iniin yar. Iniin hore waa usoo sheegnay, waa mir. Mirtaasoo digir ah ayaa soo qaadanaysaa. Ardaya, waxaa soo qaadanaysaa iniin digir ah. Waxa aan ku beerayaa weel caag ah.
Ardaye, iniinta digirta aa soo qaadatay waxaa ku beeraysaa weel caag ah oo ay ku jirto caramadoow. Weelkaas caaga ahna waa inay diyaar ku ahaataa oo ku jirto caramadoow. Waxa aan ku shubayaa biyo si ay iniinta u biqisho. Marka mirtaasi biyo ku dhex shub si iniintaas marka ay u sameyso biqlid waxa loo yaqaano ee u biqisho. Waxa aan soo qaadanayaa mastarad si aan u cabiro dherarka geedka marka uu soo baxayo. Marka mirtii aad beertay, had iyo jeer waxaa sameynaysaa mastaradaa soo qaadanaysaa, waa cabiraysaa saa u ogaato dherarka geedka, geedkaasi inta oo dheeraaday ama uu dheeraaday dheh, sidaa u ogaato mastarad ayaa ku cabiraysaa. Toddobaadkii mar ayaa qoraysaa ama ayaan qorayaa dherarka geedka. Toddobaadkii mar ayaa qoraysaa ama ayaan qorayaa haddii anaa sameynaayo dherarka geedka. Kadibna waxa aan diiwaangelinayaa oo ku diiwaangelinayaa buugeyga. Marka dherarka maalintiiba ama toddobaadkiiba mar intuu kordhay geedkaasi waxaan ku diiwaangelinayaa buugeyga. Ardaye, halkan waxaan kasii galaynaa astaanta labaad ee leedahay dhirta. Astaanta labaad ee dhirta ee leedahay waa cunto sameyn. Dhirta cuntadeeda ayada ayaa sameysata. Dhirta xaggee ka heshaa cuntadeeda? Waa su-aal meesha taala. Ardaye, dhirtu xaggee ka heshaa cuntadeeda? Ardaye, haddaa ku jawaabteen cuntada dhirta ayadaa sameysato, waa sax. Dhirta cuntada ayada ayaa sameysata. Dhirta cuntadeeda iyada ayaa sameysata. Cuntadana waxa ay ka sameysataa biyaha, waxay kale ka sameysataa hawada iyo iftiinka qoraxda ayay ka sameysataa. Ardaye, dhirta marka laga hadlaayo cuntadeeda ayaa samaysata, waxayna ka samaysataa biyaha, hawada iyo iftiinka qoraxda. Dhirtu iftiinka qoraxda la-aantiisa ma noolaan kartaa? Ardaye, dhirta iftiinka qoraxda la-aantiisa ma noolaan kartaa? Haddaa ku jawaabtee may, waa sax. Iftiinka la-aantiisa ma noolaan karto dhirta. Waxa aan soo qaadanayaa laba geed oo yaryar. Ardaye, waxaa soo qaadanayaa laba geed oo yaryar ah oo laba dheri ku kala beeran, labada geedna oo ku kala beeran laba dheri, 7 maalmood jira. Macnaa dheri walbaba wuxuu ku beeran yahay dhirtaasi muddo 7 maalmood ah. Mid waxa aan ku qorayaa ba, kan kalena waxaan ku qorayaa ta. Eeg marka jaantuska. Marka labada dheri markaa soo qaadato oo laba geed yaryar ku yaalo, mid walbana 7 maalmood jira, kadibna hal geed ka mid ah geedahaasi waxaan ku qorayaa ba, kan kaleetana waxaan ku qorayaa ta. Marka eeg jaantuska, jaantuskaan fiir. Marka sawirkaan fiir. Jaantus waxaa lala jeedaa waa sawirka. Hadda sawirkan ba waxaan ku beeran geed yar, sawirkaas taana sidoo kale waxaa ku beeran geed yar. Waxqabadka labaad, waxa aan dhigayaa geedka ba oo geedka ku beernaay, geedka ba meel hawo leh iyo qorax leh ayaan dhigayaa. Labada geed ba iyo ta ayay kala ahaayeen, ardayay. Geedka ba waxa aan dhigayaa meel hawo iyo qorax leh, maalin kastana waan waraabinayaa. Geedkaas ba maalin kasto biyo ayaa ku shubeysaa. Waxa aan dhigayaa geedka ta'ana armaajo. Geedka ta'an waxaa ku xiraysaa armaajo, halkaas uu ku helo karo oo ku heli karo hawo, balse iftiinka qoraxda uusan ka heli karin. Ardayee, geedka ta waxaa ku xiraysaa armaajo ama kabar sida loo yaqaano, halkaas uu ka heli karo hawo, balse uusan ka heli karin iftiinka qoraxda uusan ka heleynin ayaan ku xirayaa. Kadibna waa arkaynaa labada geed waxaa ku kala dhaca. Maalin kaste waa aan waraabinayaa labada geed. Ardaye, maalin kaste waan waraabinayaa labada geed. 7 maalmood kadib, 7 maalmood kadib waxa aan ka jawaabayaa su-aalahan hoose ku qoran. Ardaya, 7 maalmood kadib waxaan ka jawaabayaa weydiimahan ama su-aalahan dheh hoose ku qoran. Maxaa ku dhacaya caleemaha geedka ta?
Geedka ta oo sanduuqa lagu xiray meel oo markaas hawo ka heli karo laakiin uusan ka heli karin iftiinka qoraxda ee tahay, geedka ta maxaa ku dhacaya? Waa filaya ardaya inaad ku jawaabteen geedka ta caleemihiisa way madoobaanayaan. Sababtan waa maxay sababta? Sababtu waxay tahay geedka ta ma uusan helin iftiinka qoraxda. Sidaas haddaa ugu jawaabteen ardaya waa sax. Sababta caleemaha geedka ta u madoobaadeen waxay tahay geedka ta ma helin iftiinka qoraxda, ma helin. Ardaya, halkan sidoo kale waxaan ka gelaynaa astaamaha dhirta. Qaybta saddexaad ayaan uga hadli doonaa astaamaha dhirta. Dhirtu waxa ay u baahan tahay hawo. Dhirtu waxa ay u baahan tahay hawo ayay u baahan tahay. Dhirtu waa noole. Hor waa soo sheegnay, dhirtu way nooshahay. Waxa ayna u baahan tahay hawo si ay u noolaato. Dhirtu waa noolo ardaye, waxa ayna u baahan tahay hawo si ay u noolaato. Haddaba sidee baan ku caddayn karnaa in ay dhirtu u baahan tahay hawo? Ardaye, sidee baan ku caddayn karnaa in ay dhirtu u baahan tahay hawo? Waxqabadkan halkaan ka galayno waa waxqabadka saddexaad. Waxa aan soo qaadanayaa ardaye laba geed oo yar yar ah oo laba dheri ku kala beeran. Labadaas geed yaryarka ee labada dheri ku kala beeran, mid walbana wuu inuu jiraa 7 maalmood, 7 maalmood jira. Ardaya, marka waxaan soo qaadanaynaa laba geed yaryar oo laba dheri ku kala beeran, 7 maalmood jira mid walba. Mid waxa aan ku qorayaa ba, kan kalena waxaan ku qorayaa ta. Eeg jaantuska, fiiri marka sawirkaani. Okay, sawirkaani waa geed waaye, waxaa ku beeran geed yaroo beeran waaye. Sidoo kale geedkan waa geed kaloo beeran. Waxaana kala siiyey kan koowaad ba, kan labaad waxaan siiyey ta. Waxa aan dhigayaa labada geed, waxa aan dhigayaa labada geed dibadda ama bannaanka guriga ayaa dhigaysaa. Labada geed oo ku kala beernaayeen labada dheri ee ba iyo ta aan kala siinay, waxaad dhigaysaa guriga bannaankiisa ama dugsiga bannaankiisa, meel bannaan ah oo hawo iyo iftiin ay ka heli karaan. Marka labada geed ardayay waxaad dhigaysaa, hadduu gurigiina aa ku beertay guriga bannaankiisa, hadduu iskoolka yahayna dugsiga bannaankiisa ayaa dhigaysaa. Waa inay meeshan ahaataa meel bannaan ah oo hawo iyo laga heli karo iftiin. Waxa aan ku xirayaa kuna giijinayaa geedka ba bac balastic ah. Marka geedka ba waxaa kor ugu xiraysaa balastic ama bac ayaa ku xiraysaa. Waa waraabinayaa labada geed maalin walba. Waa waraabinayaa labada geed maalin walba. Waxa aan fiirinayaa waxa ku dhaca labada geed 7 maalmood kadib. Marka geedkii bannaan ka dhigay oo hawada iyo iftiinka helay, maalin kasta biyo ayaa ku shubaysaa. Markaa ku shubto, waxaa kalaa fiirinaysaa labada geed waxa ku dhacay 7 maalmood kadib, aniga oo qorayo wixii aan arkay. Marka waxaa qoraysaa waxa aa meesha ku aragtay, aan ku aragtay labadaas geed ayaa qoraysaa. Waxqabadka afraad, waxa aan ka jawaabayaa weydiimahan hoose. Ardayey, waxaan ka jawaabaynaa sidoo kale weydiimaha hoose ka jawaabaynaa, aniga oo u kurgalaya waxqabadkii koowaad ee aan soo marnay. Ardayey, waxaan ka jawaabayaa weydiimahan hoose aniga oo u kurgalaya waxqabadkii koowaad ee aan ku soo marnay. Lambarka koowaad waxay tahay: maxaa ku aragtay labada geed 7 maalmood kadib? Labada geed waxay ahaayeen, haddaa dib kuu xasuusiyo, hal geed ba'aa u bixinay, hal geed ta. Kan ba waxaan ku xirnay bac ayaan ku dahaarnay, kan ta'ana wax bac ah oo markaas lagu daboolay ma jirin. Marka waxaan ka jawaabaynaa marka su-aashan koowaad: maxaa ku aragtay labada geed 7 maalmood kadib? Ardaya, waa filayaa inaad garateen su-aashaasi, isla markaasna aa ugu jawaabteen labada geed isbeddel ayaa ku dhacay.
Su-aasha labaad waxay tahay, midibka labada geed ma isbedelay? Ardayey, midibka labada geed ma isbedelay? Ardaya, waa filayaa inaad fahamteen su-aashaani. Haddii aad ku jawaabteen haa, labada geed waa isbedelay, mid ka mid ah ayaa wili isbedelay. Lambarka saddexaad, labada geed midkee ayaa weynaaday ama koray? Arday, waa filayaa in aad garateen su-aashan oo ka jawaabi doontiin. Haddii aad ku jawaabteena midkee ayaa weynaaday ama koray, waa iska caddaa, geedka weynaaday oo koray waa geedka ta. Sababtan waxay tahay geedka ta si toos ah wuxuu u helay iftiinka qoraxda iyo hawada ayuu si fiican u helay, laakiin geedka kale ba, baca ku dahaarna, si toos ah uma helin, hawuu helay. Lambarka afraad waxay tahay, isbeddelka ku dhacay labada geed, geedka ba iyo ta, maxaa u malaynaysaa in ay sabab u yihiin? Isbeddelka ku dhacay labada geed ee geedka ba iyo ta, maxaa u malaynaysaa in ay sabab u yihiin? Taasi marka waa iska caddaa, ardaye. Waan filayaa inaad fahamteen oo ka jawaabi doontiin, isla markaasna aad ku jawaabteen. Labada geed isbeddelka ku dhacay meeshaas way ka caddaa, waa la fahmi karaa. Kanta wuu koray, wuu weynaaday, hawo ayuu helay, laakiin geedka ba inta badan ma helin hawo. Sidaa darteeda taasi marka ayaa sabab u ah hawo la'aan iyo iftiin la'aan ayaa ku dhacday geedka ba. Layli, ka jawaab su'aalahan. Ardaye, waa inaad ka jawaabtaan su'aalahan. Lambarka koowaad, sheeg astaamaha dhirta. Ardaye, waxaa sheegtaa astaamaha lagu garto dhirta ayaa sheegtaa. Su-aasha labaad, xaggee ka heshaa dhirta cuntadeeda? Halkee ka heshaa dhirta cuntadeeda? Ardaya, dhirta cuntadeeda meesha ay ka hesho ayaa lagaa rabaa in aad sheegto. Waan filayaa in aad fahamteen su-aashan oo aad ka jawaabi doontaan. Lambarka saddexaad waxay tahay, maxay u baahan tahay dhirta? Ardaya, dhirta maxay u baahan tahay? Ardaya, dhirta waxay u baahan tahay. Waan filayaa in aad si fiican u fahamteen cashirka oo ka jawaabi doontiin su-aashaani. Cutubkeena noolaha ah ee cutubka labaad ah, cashirkeena lixaad oo uga hadlayna astaamaha dhirta, halkaas ayuu ku eg yahay. Mahasanidiin ardaya. Inta aan ku kulmayna cashirkan cashirka xiga, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.